Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinu helidda cadaaladda. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaa marti igu ah Cabdisamed Yuusuf Kaahin oo ah agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka bulshada ee wasaaradda cadaaladda. Agaasime Cabdisamed, goormo ayaa la aasaasay waaxdan xalinta khilaafaadka wasaaradda cadaaladda?
Sahar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaxdan waxaa la yidhahdaa waaxda xalinta khilaafaadka bulshada. Waxaa la aasaasay December 2021-kii 1-deedii. Hase haatee waxay shaqada si rasmiya u bilowday bishii saddexaad 2021-kii. Waxaa la isweydiinaya markaa January, February maxay qabanayeen? January, February waxaa la tababarayey shaqaalihii ka shaqeynayey xarumaha xalinta khilaafaadka si official, laakiin waxaa xarumahaasi loo furay oo kiisaskii ugu horreeya qaadeen bishii saddexaad 2021-kii.
Maxay tahay ujeedada loo aasaasay waaxdan xalinta khilaafaadka?
Walaal, horta ujeedada loo aasaasay waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, nidaamkiina cadaaladeed ee Somaliland guud ahaan waxa weeyaan dee waxa kala badan maxkamadihii iyo kiisaskii soo gelayey, oo tusaale ahaan dad maxkamadda degmada tagto, kiisas fara badan ayaa yaala. Marka la eego maxkamadaheena iyo kiiskay qaadaan, aad bay kala badan yihiin. Marka waxaa laga fikiray bal in la helo meelo bedela ama barbar socda maxkamadaha oo laakiin dhaqankeenii ku saleysan. Nidaamkeena caadiga ah waxaynu ku kala baxnaa ama shareeco ama dhaqan ama maxkamadaha. Intaas waddankeena way ka shaqeeyaan. Kiisaska badanaa inta badan waxa lagu xaliya waa dhaqan weeyaan, oo waxaynu dee kusoo jirnay weligeenba, Somaliland ba ku aasaasan oo kusoo caanamaashay. Marka khilaafyada lagu xaliyo inta badan dhaqanka iyo kuwa maxkamadaha, dhaqanka inta badan badan. Sidaa daraaddeed waxaa loogu talagalay xarumahan inay xoojiyaan nidaamkiina dhaqanka ahaa, oo kiisaska yaryaraayo fufudud ah ee maxkamadda dawaqin lahaa ee kadeedi lahaa, bal in la helo xarun dhaqan oo lagu xalin karo intaan maxkamadda aana tegin.
Goboladee ayuu ka shaqeeyaan xarumahan xalinta khilaafaadka?
Walaal, waxaa lagu bilaabay afar gobol: gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, Togdheer, magaalada Burco, Laascaanood iyo gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo. Afartaa gobol baa la doortay, laakiin waxaa jirtaa xarumo iyaguna wareegi doono oo laga sameyn doono labada gobol ee Sanaag iyo Sool, oo loogu talagalay inay sida maxkamadda u wareegaan oo ay u tagaan tuulooyinka, tagaan kiisaska iyo dacwadaha yaala soo xaliyaan. Laakiin guud ahaan afartaa gobol ayay mashruucan ilaa hadda si wanaagsan uga socdaa.
Kiisaska ay qaadaan xarumahani iyo adeega u qabtaan bulshadu muxuu yahay?
Walaal, horta guud ahaan xarumahani waa xarumo loogu talagalay in lagu xaliyo dacwadaha fudud ee madaniga ah. Marka horta dacwadaha madaniga bay xarumaha inta badan xooga saaraan. Dad iskhilaafsan oo laga yaabo inaan maxkamadda aanay tegi karaynin ama heshiin waayey ayay kor qaadaan. Marka dacwadaha badan ee kiis xarumaha yimaada waxa weeyaan waa dacwadaha madaniga ee marka hore maxkamadda waali jiray ama de culays badan ku hayay. Si guud markaasi waxay sameeyaan xaruntu saddex adeeg. Adeega ugu horeeya waxa weeyaan adeeg la yidhaahdo dhexdhexaadin ama sulux. Dacwad haddii xarunta timaado, qof soo dacwoodo, qofkaas soo dacwoodaa dacwadiisa la qoraa, dhinacii uu ka dacwoonayay baa lala hadlaa. Marka lala hadla loo yeedho, waxaa loo bandhigaa adeegyada xaruntu qabato. Haddii labada dhinacba ay ku kalsoonaadaan xarunta in dacwadooda qaado, waxaa laga saxeexaa waxa la yidhahdo kalsooni bixin. Kalsooni bixintaa kadib dacwadoodii ayaa loo fadhiistaa. Waxaa u fadhiistaa guddi xarunta leedahay oo ah guddi xeerbeegti ah oo iskugu jira haween iyo rag iyo culimaba ah. Hadba kiisku nooc yahayna guddidaasi baa loogu soo xulaa. Guddidaasi markaa ayaa xarunta fadhiistaa, dacwadda labada qof bay eegaan, way dhexdhexaadiyaan, way isku soo jeedaan, dabeetana way heshiisiyaan. Marka la heshiisiyana waxaa loo kala qoraa nootaayo wixii ay ku heshiiyeen.
Imise kiis ayaa soo galay oo xaruntu ay xalisay khilaafaadkiisii?
Haddii aan eegno dacwadaha soo galay afarta xarumoodna, Waxa weeyaan waa dacwado kor u dhaafaya 1000 kays. Masalan Hargeysa oo kale waxaa soo galay 276 kays, Burcoo kale waxaa soo galay 325 kays, Laascaanood oo kale waxaa soo galay 199 kays, Ceerigaabo 243 kays ayaa soo galay. Isugeynta kiisaska afarta xarumood soo galay waa 1043 kays guud ahaan iyo xarumaha ilaa hadda soo galay. 1043-ka kays haddaba waxaa la siiyey adeegyo cadaaladeed oo kala duwan. Haddaynu isdul taagno xarumaha waxa lagu xaliyey 274 kays baa gacanta laysku saaray, heshiis loo kala qoray, nootaay loo kala qoray, arrintoodii la dhammaystiray. Kiisaska talada sharci la siiyey waxa weeyaan 303 kays ayaa tala sharci la siiyey. Waxa kale oo la gudbiyey oo maxkamadaha iyo dee institutionada kale cadaaladda ku shaqada loo gudbiyey 440 kays. Marka wal guud ahaan marka la eego dadkaasi, qof kastoo xarunta yimid ama dacwad kastoo xarunta soo gashayba waxaa la siiyey adeeg ku habboon oo cadaaladeed, ama dhexdhexaadin ha noqoto ama gudbin ha noqoto ama tala sharci ha noqotee. 1043-ka kaysba si wanaagsan ayaa loo maareeyey.
1043-ka kays ee aad sheegtay, agaasime Cabdisamed, maxay u badnaayeen ama dhibaatada ugu badan ee la xaliyey maxay ahayd?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa dee waana wax iska guud oo arrimaha dhibta qoysaska ka dhex dhaca inta badan fara badan. Marka kiisaska ku badan ee xarumaha soo galaa waxay u badan yihiin arrimo qoys, ama ha noqoto laba qoys oo kala tegay oo isku haysta xuquuq, ama ha noqoto mas'uuliyad dee ay dayaceen oo dhexdooda ka suurtageli weyday oo ay isku dacweynayaan, ama ha noqoto caruurtii iyo mas'uuliyad darro kale la muujiyey. Laakiin kiisaska ugu badan ee xarumaha yimaada, walaal, waxay u badan yihiin qoys, waana wax iska uun dee Soomaalida dhexdeeda iyo adduunkaba u badan. Masalan tusaale ahaan oo kale haddaan soo dul istaago kiisaska 1043-kaasi, 601 kays baa ahaa arrimo qoys. Dhulkoo kale wuxuu ahaa 76. Arrimaha tacdiyada ku dhaca dumarka iyo caruurta wuxuu ahaa 128 kays. Dadka isku haysta ganacsiyada iyo arrimaha kale ee ku saabsan heshiisyada waxay ahaayeen 101. Sidoo kale waxaa jira dad isku haysta iyaguna dhaxal iyo waxyaabaha noocaasa, iyaguna 16 kays bay ahaayeen. Waxaa jira dad iyaguna dhaawacyo ama isku haysta qoomo, 123 kays ba iyaguna tiradoodu ahayd. Si guud marka loo eego kiisaska xarumaha soo galaa 65% waa arrimo qoys.
Markale dhegeystayaal, waxaan idin hayaa ruwaayad ka hadlaysa dhibaatooyinka bulshada soo kala gaadha iyo waxyaabaha ay u qabtaan xarumaha xalinta khilaafaadka ee ay samaysay wasaaradda cadaaladdu.
Haddaad joojin weydo waxaad waddo, gidaarkaasaan halka albaabkaaga keenaya.
Naa orod, gurigaaga iska gal, haa, gurigaaga iska gal. Feedhahaygaa tibsatay soo maaha? Bal adduunyadan eega, namelaa waa la isrogaya. Bal naagtan gurigaygiigu haysata iyo jagada deganaa ee ilaa hadda dhagax ka qaada waan ku dil. Ayaare waa kaa xoog weyni baa la isku haysta, waxaaba lagaga daalaya dadka adduunyaduba way taas. Ayaare dee waxbaa nagu dhacay. Calaykum assalaam.
Yaa ceebla islaanta cada gurigan ku jirtaa ee waa beryaba dhakada kaa saaran, cid idin kala qabatay miyaad weydi?
Oyaheedhe.
Haa.
Islaantan dhakada iga saaran cid qabata waan waaye.
Haa. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxay igu leedayna garan maayo.
Haddaba waxa weeye, haddaad dee awoodaad iskaga celisa weyday, waxaa jira xafiis oo dadka danyarta ah ee si ay u dacwoodaan aan garanayn, ee maxkamad meelay u maraan garanayn, arrimahooda u qaada oo danyartii oo dhammi ku liibaantay. Xafiiskaa maa tagtaad ka dacwood?
Oyaheedhe.
Haa.
Anigu xafiisna garan maayo.
Haye.
Meel la garan maayo.
Haa.
Meel danyar loo marana garan maayo.
Haye.
Hooyo.
Haa.
Awoodna ma hayo hooyaan, xoolana hooyo ma haystaan maxkamad hooyo ku tago.
Haye.
Hooyo, haddaad danyartaa garanaysa dee igee adigu.
Xafiis lacag kaa doonaya maaha kan.
Haa, igee.
Aduu ku gargaaraya.
Ha, soo maaha.
Arrinkaagu ilaa maxkamad xitaa hadduu tago, looyar buu kuu qabanayaaye. Ila mar iminkaan kuu geynaya.
Haye isu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Waanu dhownahay.
Hay.
Walaal, waxaan wadaa hooyadan oo dulmana ah oo cabanaysa.
Hay. Hay.
Xafiiskiinana warkiisa waan hayaa.
Sax.
Dad badan oo dan yaroo masaakiin oo idinka mahad sheeganaysana waan arkay.
Sax.
Sidaa daraaddeed baan hooyadan u soo kaxeeyaan xafiiskan u keenay.
Waa sax.
Marka waxaan doonayaa bal inaad warbixinta xafiiskiina iyo waxaad qabataanna aad u sheegto.
Hay.
Hooyadani waxa ay ka cabanaysana inaad ka waraysato ood arrinkeeda xallisaan dee.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow adna hooyo.
Waan dhawahay hooyo.
Xafiiskan waa xafiiska xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada ee wasaaradda cadaaladda. Xafiiskan hooyo waxa uu shaqeeyaa dadka danyarta ee tabaalaysan. Laba arrimoodna hooyo waanu ku shaqaynaa. Mid waa mid sulaxa oo labadii qof inta laisku kin yeedho nila dhex galo. Midna waa haddii ay taa ka fursan weydo in hawshiina maxkamadda loo gudbiyo, sharcigiina faylashiina la daba qaado oo intaana id garab taagnaano hawshiina ilaa meesha ku dhammaanayso.
Haa hooyo.
Marka adiguna bal iiga waran arrinkaaga.
Hooyo, waxa weeyaan meeshii hooyo aan deganaa ayay hooyo gabadh igu haysataa. Waana iga jeeg. Aniguna hooyo qof dan yarabaa, maxkamadna hooyo ma awoodi karo. Markaa hooyo waxaan doonayaa inaad suluxaa noogu dhamayso, suluxaa hooyo.
Sax, waa loo yeedhay iyadoo arrinkaasaan ku dhamaynayna.
U yeedha hooyo iyadayna waayo.
Lambarkeedii bal sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo Cartama maaha?
Hayo, waa Cartame eh, ma idinkaa ii yeedha?
Ha, annagaa ku yeedhne. Hooyada ma garanaysa halkan fadhida?
Haa, waan garanayaa, waa Ceebla.
Haddaba hooye Ceeblaaday dacwad kaa tahay.
Ma aniga?
Haa, xafiiskan waa xafiiska xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada ee wasaaradda cadaaladda.
Haye.
Markaa xafiiskan waxa u shaqeeyaa dadka danyarta ee tabaalaysan, amba aan awood u hayn, amba aan aqoon u lahayn halkay habkay waxoodii kusoo dhacsan lahaayeen amba dacwadoodu u sheegan lahaayeen. Laba arrimood baan dadka ku kala saarnaa. Mid waa si sulaxa oo labada qof intaan isku keenno aan wada hadalsiino no heshiisiino, iyo inaan qofkaa dhibanaha aanu u qabano looyar ilaa maxkamadda intuu xaqiisa helayo gidaarkaa lasoo taabanayo aanu garab taagnaano, xafiisku daba socdo, lala shaqeeyo. Markaa adigu Cartamay, labadaa arrinkaa idinku dhamaynayno un dooraano.
Dhammee oo waxay ka cabanaysa oo ka jaal saaraya, dhammee arrinka.
Waa run oo
Sulaxaad sheegaysaa ku dhameeya.
Sulaxaasaa wanaagsan wax lagu dhameeyaay. Garsoorkiibaa gudaha ku jiray, ina marsha labadiin garsoorkan.
Eena keen waaye.
Mudane, waxa dacwadooda kuu sidaa labadan dumar ee Ceeble iyo Cartama oo is haysta iyo markhaatigooda Caydiid ayaan ku wada arrinkooda. Waa kan waraaqahoodina, haa, faylkoodina waa kuwa. Intii kale adaa ka dhegeysa.
Markaa markhaatigu xaguu raacsan yahay?
Wuxuu raacsan yahay dhanka Ceebla.
Waa si wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cartamay, saanta dhulka aad isku haysataan ma adaa le mise iyadaa le?
Ya maya, iyadaa le.
Iyadaa leh. Horta waa si wanaagsan oo dee sida ay iyaduba sheeganaysay ayaad adiguna sheegtay. Sida halkan ku cadna waxaad isla garateen labadiina dhinacba in arrinta aynu si sulaxa ku dhamaysano.
Sax.
Waana sidii dee islaamnimada iyo diintuba sheegaya inaynu si wada hadala aynu ku dhamaysano. Mar haddaad garateen inaad si sulaxa ku dhamaysaan una qiraysid in aad leedahay iyadu dhulkeeda, maxaa markaa keenay inaad dee isku qabsataan?
Waxaa keenay 24-ka saac Ceeble mar allayaala markaa seexaysraa ayay dhulguuri bilaabaysaa, inay dhul kordhisato, dhul kordhisato bilowda. 24-ka saac gawdeeda iyo dhagax qaadkeeda iyo waxay kama seexdo. Marka waxay doonaysaa inay dhulka soo durkisato, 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 xaggayga usoo durkisato. Marmar baaban is idhaahdaa deyrkaabay kasoo dhex bixi Ceeble. Markaa waa taa arrinkaa weeyaan arrinka aan maxay haytay hadalka keenay.
Waxaad hadalkaaga ku dartay inay aad ka baqayso inay gidaarka kasoo gudubto.
Soo gudubtaba.
Gurigaagu muu dhisan yahay gidaarkiisu?
Dee haayo, uu dhisay oo waa daar cado intee le.
Cartamay, imaka halkaada hadalkiina sida ka muuqataa xaajiyaddu waxay daaradeedu inay wadwadato ayay u eeg tahay. Markhaatiguna wuxuu u furay inay dhulka iyadu leedahay, waxay kugu soo durugtayna aanu jirin.
Anaaba qiraya inay leedahay.
Haddaba maadaama aad qirayso gurigaagii iyo gidaarkaagiina uu kuu dhisan yihiin oo wax soo dhaafay gidaarkaagiina aanu jirin, halkaa waxaa ka cad in aanay islaantu soo dhaafin dhulkeedii, adna dhulkaagii ku halkiisii yahay, inaad iskaga hadhidba walaal.
Dee waan daayey, miyaan kuba haystaaba? Kuma haysto.
Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo dayntaas
Waa si wanaagsan. Cartamay iyo Ceeblay, horta waad arkaysaa Cartamo waa taasoo farahay kaa qaaday. Dhulkaagii waad u madax banaanaysaa maanta laga bilaabo.
Haye hooyo.
Xafiiskuna wuxuu leeyahay lambar gaaban 920 ama 920. Lambarkaas ayaad hadda kadib nagala soo xidhiiri doontaan adiga iyo bulshada kale.
Oo ma lambar gaaban oo laydinkala soo xidhiidhaa ma jira? Ma lambarkaa igu soo celi.
Lambarku waxa weeyaan 920 ama 920.
Oo kaale, ma dadka danyarta ah ayuu u furan yahay si aad u caawisaan?
Danyartuu furan yaho, haddii sidan suluxaa ay xaajadooda ku dhammaan weydo, xaggaa iyo maxkamadahan u weecinaa, weliba waanu garab soconnaa.
Dee adnaa Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa.
Sidaa iyo deris wanaagsan.
Hayo.
Iyo xafiiso iyo maamulkaasoona dee waad ku mahadsanta kol haddaad dadkayga dhammaysteen.
Haddaba waxaan idiin kala qoraynaa heshiis aan ku caddaynayno inaad sidan isla garateen. Si qof walbana koobi baanu siinaynaa. Ciddii ay wax ka soo noqdaan dee waa nasiibkeeda. Cilmiyow, soo saar, usoo saar koobiyada oo ka sagaa labada.
Way.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Taa dhegeystayaal, waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu.